Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah.
Soomaaliyey, haddaynu nahay Soomaali, mar haddaanan arkaynin intaan jooga adduunka Soomaaliya oo idilkeed meel ku uu tumanaysa oo israacday dhammaan, maxay ubatayniyo arrimo aan wax ka sheegiyo ilili ilili ii taraya? Maan iska aamuso, ilmahayga la joogo oon soonka iyo salaada Eebba waajib ka yeeliyo.
Waa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo maanta dadka Soomaaliyeed quluubtooda si weyn u gilgilay, sidoo kalena ka dhiidhiyey waxa dalkeena ka socda, qabyaaladda iyo meeshaan annagaa leh iyo meeshaan annagaa lena. Waxa uu sheegay in dalkeeni ay god ku riday. Sidoo kalena waxa uu intaasi ku daray in gurigiisa uu tegayo, iska seexanayo, salaada iyo soonkana uu gudanayo, qarankii oo muddada usoo halgamayay ee cerada uu ku noqdayna oo ka samray maanta oo meel cad uu ka taagan yahay, rajo dambena uu ka lahayn. Senator Cabdi waa Senator Cabdi Xaashi oo sidoo kalena ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Xaalkiisu halkan ayuu taagan yahay maanta. Waa ninkan 80 jirka ah. Waxa uu leeyahay dalkii waa ka quustay, rajo kale kama lihi. Dhallinyaradii Soomaaliyeed waxay u muuqataa dhankooda inay ka niyad jabaan dalkan, odayaashii iyo sidoo kale mas-uuliyiintiina ay jeebabkooda ka buuxsanayaan lacagta iyo sidoo kale canshuurta dadka shacabka ah, iyagoon weliba aan ka naxayn, sidoo kalena u diirnaxayn dhibaatada dalkeena ka taagan. Weliba xaaladdu waa kasii daraysaa oo qabiil qabiil ayaa la isu dilayaa. Markii qofka qabiil ahaan loo dilana meydkiisa ayaa la gubayaa oo janto la qabadsiinayaa inta tubaa laga dulshido. Waxaan eegaynaa Cabdi Xaashi hadalkan yaa ka keenay, sideebuu arrintan xaggee maxaa kusoo aadiyey maanta inuu ka hadlo oo uu ka hadlo arrintan la xiriirta, asigoo in muddo ah aamusnaa. Sidoo kalena ninkan ku darso, waxa uu kasoo jeedaa gobolada waqooyi ee Soomaaliya, waa gobolada sida gaarka u diidan midnimada Soomaaliya. 80 sano ayaan jiraa, qarankii aan usoo halgamayay, muddadan aan usoo dagaalamayay waa u dhammaatay, god ayuu kusii dhacayaa, waa ka rajo dhigay, waana gurigayga ayaan aadaya oo aan seexanaya ayuu leeyahay, rajo kale ma lihi. Dhallinyaradiina xaggee ku jiraan? Dadkii aniga iyo ila midka ahaa ee rajada lahaa maanta odayaashii sidaas ama khaati ayay taagan yihiinoo waxay leeyihiin anagu dalkan rajo kale waa kama qabno. Bal adigu aragtidaada inala wadaag, senatarka hadalkan inuu ku dhawaaqo maxaa ka keenay? Wax sahlan maaha dabcan, wax badan ayuu arkay ninkan. Sidoo kale waa senatarka aqalka sare ugu sarreeya oo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka weeyaan. Si lamid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Soomaalida haddii ay gara lahaayeen, ninkan waxa uu gartay oo dalka waxa ka jira inaysan dowladnimo kasoo socona. Dadka Soomaaliyeed been looma sheegin, xoolahooda ha kala raacdaane waa la kala diri lahaa, dowladnimona waa lagu kala tegi lahaa. Bal soo dhawow aragtidaada daawade, inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergaray. Aan ku bilowne kulankii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya maanta ka dhacay, wax la yaab leh ayaa kasoo baxay. Qayladhaanta senator iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa hawada isku shareertay, waxaana soo muuqatay xaalad quusa oo ninkani uu ka deeriyey xaaladda dalka. Waxa uu sheegay waxa dalkan ka soo socda inay yihiin wax aan la qaadan karin, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay dib u habeyn ku sameeyaan dowladnimadooda hadday rabaan dowlad cagaheeda isku taagta, la jaanqaada dalalka asaageeda ah ee Africa iyo sidoo kale dunida inteeda kale. Maanta waxaa lagu tartamayaa waxaan soo saaraa nuclear, waxaan soo saaraa qalabka caynkaasa, laakiin anagu waxaan ku tartanaa qabiil hebel waxaan ka dilnay intaasoo qof oo iskugu jira haween iyo caruur, waxaan gubnay qabiil hebel, idinka waa laydin gubay, idinkuse wax ma gubina, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo aan la qaadan karin, damiirka bini aadamkuna uu diidayo. Ninkan marka odayga ah oo u soo joogay dowladdii dhexe ee Soomaaliya militariga ee ka mid aheeda dowladaha ugu muruqa weyn ee qaaradda Africa marka la eego, ayaa markan waxa uu 25 sano kadib, dabcan waa 30 iyo dhowr sano kadib marka laga soo tiriyo 1991-kii dowladdii dhexe jabkeeda ilaa maanta, waxay noqonaysaa intaas oo sano. Markii uu adkeysan waayo 30 sanana aan soo kabsan la'ana, waxa uu yidhi waa quustay, aniga waa iska dhiiba dalkan, rajo dambana kama leh oo toos ah ayuu leeyahay senatarka.
Bal hadalkiisa ayaan kuu fasaxayaa, ila daawo. Wixii kaga baxana qeybta hoose ee commentiga ee nagula wadaag, muuqaalkana share gareey. Markana ila daawo.
Waxaan uga mahad celinayaa sida kalsoonida leh ay u doorteen una soo dhoweeyeen guddiga xuquuqal insaanka, oo aan isleenahay waa dad waayo arag ah oo xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee meel walba ku baylahsan, ama dal gudihiisa ha noqoto ama dibaddiisaba ha noqotee, inay wax badan ka qaban doonaan. Anigoo aad iyo aad ugu kalsoon inay kalsooni buuxda iyo daacadnimo ay dadkooda iyo dalkooda ugu shaqayn doonaan. Anigoo hadda khudbo dheer oon hadda halka ka jeedinayaa ma jirto. Waxaan idin leeyahay guddigiinnuna Ilaahay idankii waxaan rabnaa inay idinka tijabo keentaan xaaladaha adag ee dadkeenna meel walba ku daadsan. Waxaana loo baahan yahay isku duubnaan inaynu ku wajahno xaaladda adag ee jirta dhinac walba marka laga fiiriyo. Xuquuqdu waa arrin aasaasi ah oo aad iyo aad dalkan dib ugu haysa, aad iyo aad. Waxaynu nahay dowladdeennii baynu duminay, qaxooti baynu noqonnay aan qiimo ku lahayn adduunka. Dal shisheeye waa dareen ku joog, xal ma jiro. Innaguna waynu sii soconnaa uun. Waxa weeye aynu is ururinno oo dhinaca cadaaladda waddaniyaddii ayaa inaga dhammaataad moodaa, ma jirto. Kolka aynu dib isugu noqonno, dib aynu isugu noqonno oo aynu ka fikirno waddaniyad iyo sidii dalkeennan aynu dib isugu soo celin lahayn, u midayn lahayn, noloshiisa khayraadka ka buuxa uula soo bixi lahaa ee cadow uu ka dhigtay kayd u yaalla oo carruurtooda dambe inay helaan oo ay la soo baxaan, innagana layna baabi'iyo, layna kala firdhiyo, reer hebel laynoo qaybiyo, dowladda reer hebela aynu samayno oo wax alliyaale wax xiriira iyo wadahadal midna aan lahayn. Waa cadow ayaa sidaa inoo galay oo innagaa laynagu adeegsaday oo u adeegayna oo u kala safan, yacni dad aan ehel iyo dan inaga lahayn oon ehel ahayn. Waxaan leeyahay anigu Soomaaliyey, haddaynu nahay Soomaali, mar haddaanan arkaynin intaan jooga adduunka Soomaaliya oo idilkeed meel ku uu tumanaysa oo israacday dhammaan, maxay ubatayniyo arrimo aan wax ka sheegiyo ilili ilili ii taraya? Maan iska aamuso, ilmahayga la joogo oon soonka iyo salaada Eebba waajib ka yeeliyo, tawxiidkun ku adkaysto. Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelaan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buugan qora weeye, halkaan taaganaya halkaas weeye. Soomaali midnimay u baahan tahay, reer hebel uma baahna. Calamo la samaysto oo reer hebela uma baahna, midnimay u baahan tahay. Ma kala maaranto, ma kala go'i karto, ma kala tegi karto. Marka dhinac kasta laga fiiriyo, waxaynu nahay dad aan tiradiisu badnayn, Dal ballaadhan oo barwaaqa leh, dal barwaaqaa iyo dad ka baahan ayaynu nahay. Erigaa maanta waxaa iga keenayaa xaalado aan arko, dareenan qabo ayaa iga keenaya. Raalliga ahaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinaya maanta hawshan yar ee muhiimka ah aynu qabsannay. Waa idinka mahad celinaya, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Mustaqbalkeennuna inagunbuu inagu xidhan yahay. Mahadsanidin.